Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibaale, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabay inuu fashiliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya kooxdii Farmaajo iyo Al-Shabaab? Miyay ka dhex arkaan dan ugu jirta sii joogista Al-Shabaab ee Soomaaliya? Sharafka Farmaajo maxay u dhibi kartaa tuhunada lagu soo ogay ee ku aadan cilaaqaadka kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab? Saraakiil ku fashilanta sugidda amniga Xamar oo ka hadlaya ammaanka deegaanada ay ka socdaan dagaalada looga soo horjeedo Al-Shabaab. Xogahaasi iyo xogo kaleba muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawada marka hore bogga kusoo bir, muuqaalkana sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaa soo baxaya xogaha la xidhiidha in cilaaqaad xoogan ay ka dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda Al-Shabaab. Farmaajo ayaa la sheegay inuu bilaabay fashilinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Maalintii shalay siyaasiyiin oo ololeyn jirtay Farmaajo oo kasoo muuqday warbaahinta ayaa sheegay in Farmaajo soo wacay una sheegay inay joojiyaan ama ka hortagaan howlgallo ay bilaabi rabaan reerahooda. Hadalka siyaasiyiintani ayaana holaca kusii shida shaki horey u jiray oo la xidhiidhay in Farmaajo cilaaqaad kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab. Farmaajo ayaanan sameynin 5-tii sano ee uu dalka majraa u hayay wax howlgala oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, taa oo iyaduna tuhun badan sii abuurtay. Waxaana uu kamid yahay musharaxiinta u taagan ka qayb noqoshada doorashada 2027-da dalka ka dhici doonta, balse arrintaani ayaa barmadow ku noqon doonta, iyadoona laga cabsi qabo in sharafkiisa ay dhulka la gasho. Maalin hore wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddiisii ayaa sheegay inay qalad tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in dowladnimada aan loo adeegsan karin ka argoosiga kooxdaadii hore, isagoo ku dheganay wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dhanka kalena taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir ee Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahadalla ayaa digniin culus ka soo saaray qaraxyo waaweyn oo sheegay inay Al-Shabaab qorsheynayaan inay ka geystaan magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoraal uu bartiisa gaarka ee Facebook kusoo qoray taliya Mahadalla ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso inay qaraxyo ka geysato magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi ayaa faralaamaha ammaanka gobolka Hiiraan inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si looga hortago qaraxyada uu xusay inay ka dhici karaan toddobaadkan gudihiisa, waa sida uu yidhi. Sidoo kale taliya Mahad ayaa shacabka magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulobarde ka dalbaday inay iyaguna muujiyaan taxadar dheeri ah, islamarkaasina ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka maamulka Hirshabelle. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ee soo saartay digniin ku socota shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo iyagu digtay inay tagaan hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ay dadku isugu tagaan, iyadoona sheegtay in Al-Shabaab ay qorseynayso weeraro ay ka geysato magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta yaab kale ayaa ah in ninkan uu taliya ku-xigeen ka yahay magaalada Muqdisho oo ka mid a meelaha dalka ugu ammaanka xun, islamarkaasina ay tahay meesha uu ka hadlayo meelo dadkeedii ay iska dul qaadayaan Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano ku dul nooleed, balse hadda luminaysa inta badan deegaanada goboladaasi. Dad badan ayaana ku tilmaamay hadalkiisa mid lamid a ku qabso ku qadimaysida, maadaama isagoo ku fashilmay sugidda amniga Muqdisho oo bilaabay ka hadalka ammaanka gobol laga yaabo in meesha uu taliyaha ka yahay uu kama amni wanaagsan yahay. Haddaba adiga sidee kuula muuqataa? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nogreeb. Muuqaalka haddii aadan sheergelinina sheergalay. Mahadsanid.